Dabkii baxayaa dabkuu shiday, helele helele. Oo rag iyo dumar waanu dooraniye, helele helele. Oo dabkii baxayaa dabkuu shiday, helele helele.
Musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera kana sharaxan xisbiga UCID ayaa waxaa booqday sariibada weyn ee magaalada Berbera. Maamiinka ka shaqeeya sariibadda ayaa uga warramay musharaxa xaaladda dhabta ay ka jirta sariibadda, waxaanay sheegeen inaanay haysan gabood ka celiya kulaylka iyo hanfiga ka dhacaya magaalada xeebadda Berbera. Musharax Maxamed Dable ayaa u ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono haddii uu ku soo baxo doorashada. Dhinaca kale, musharaxa ayaa waxa uu xafiisyo badan ka furtay xaafadda Jaamalaaye.
Gadaa ma aragtaa? Bilaa siliig weeyaan. Indhihii waanu beellay, kulaylkaasaa naga riday xagaaga. Wataa waadinka arkaya. Markaa waxaanu doonaynaa in jiingada nala ka hagaajiyo, siliig nala kaga xidho, educationna nala kaga xidho, aanu dadka la mid noqono. Dee mawaadil baanu nahay, dad mawaadileh.
Saaka waxaannu joognaa saribaddii weynayd ee magaalada Berbera. Runtii waxaa halkan ka muuqata waxyaabo aan damiirku qaadi karin. Jiingaddii oo aad arkayso oo soo googoday oo ku daadaynaysa cunnadii ummaddu ay iibsanaysay cunaysay, iyadoo daxalaysatay oo googoday oo waslad waslad yar u soo go'aysa. Wakaa sawirkii, wakaa. Yacniga waxa nasiib darro ka weyn oo dhacday ma jirto. Dhowr casho ka horna waxaynu maqlaynay afar bas baa terminal loo dhisay. Halkii ka mudnayd ee hooyooyinku joogeen, ee masaakiintu joogtay, ee laga quudinayey carruurteenna, ubadkeenna, agoonteenna, waa ta sidaa u eg. Kulayl, marwaxad, waa AC ma leh, dayactir ma leh. Jiingaddii wataa googo'aysa, iyadoo arkaysaan cimiladu halkay marayso, bacahaasoo ogtiin inay iyaguna sii laga yaaba inay siyaadiyaan kulaylka, ayaa hadh ay ka dhiganayaan, ay hadh moodeen, iyagoo meher, iyagoo saribadda gudaheedii ku jira. Sababtoo ah waxay u baahan tahay dayactir ama in wax laga qabto, si deg deg wax looga qabto. Waxaanu ku ballan qaadayaa inaan mid casriya ka dhigi doono oo qof waliba halkiisa qabow, nadaafad iyo biyo ku helo. Aniga iyo maayirka magaalada Cabdishakuur Cidin waxaanu doodna dhex martay oo ka socotay lagu qabtay hudheelka Maasoor. Mar su'aal laga weydiiyey waxa uga meel yaalla ama sababta ay xaafadda Janno aanay u helin xilalka golaha deegaanka mid ka mida sida agaasimayaasha oo kale, jawaabtii uu ka bixiyey may xasuusan tihiin? Arrinkaasi arrin nin weyn oo mas'uulah uu afkiisa ka soo baxa muu ahayn, laakiin waxaan u dhaafayaa waxay ka yeelayaan dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan xaafadda Janno dadweynaha ku nool. Xaalna waannu idinka siinaynaa iyo apologize. Runtii degmada Janno iyo dadweynaheeda waannu ka raalli gelinaynaa haddaannu annaba nahay dadweynaha gobolka Saaxil. 31-kii May waxay nooga hadhay 5 casho. Marka laga jaro maalinta codaynta 31 bishta waa 4 casho. Afartaa casho hawl adag baa inoo taallaa, laakiin afartaa casho waxaynu ku ilaaway doonnaa 5 sannadood aynu raaxo ku noolaanno, 5 sannadood aynu horumar ku noolaanno, 5 sannadood aynu caddaalad ku noolaanno, 5 sannadood aynu waxqabad ku noolaanno, 5 sannadood aynu guul ku noolaanno, 5 sannadood aynu taariikhda meel kaga qornto gobol magaalada Berberiya gobolka Saaxil. Ballan waxaan idinku qaadayaa in isbeddel dhebi ka dhaco maamulka degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Magaalada Berbera dakhligeeda iyo dhaqaalaheedu si saxa haddii loo maamulo, degmooyinka kale ee Somaliland bay caawin kartaa, gacan siin kartaa. Waxaa kaloo maanta idiin sheegayaa, sidan horu sheegay, shaqaalaha dawladda hoose ee Berbera, mar saddexaadkan ka hadlo, 50% baanu u kordhinaynaa kirada mishaharka. Waxaanu u samaynaynaa pension qofku markuu muddaanu u samaynaynaa markuu gaboobo ama weynaado ama haddii dhibaato caafimaad ku timaado, pension buu gelayaa. Sanduuq baanu u samaynaynaa laga kabo isaga qofka shaqaalaha ama shaqaalahaba guud ahaan hadday duruufi ku timaado in laga kabo oo laga caawiyo, oo ka guursanaya looga caawiyo, oo ka xanuunsado laga dhakhtar looga diro, oo ka carruurtu u baahantahay waxbarasho laga caawiyo oo laga kabo. Dhammaan shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Berberana waa inay helaan waxbarasho free ah. Magaalada Berbera dakhligeeda iyo dhaqaalaheedu si saxa haddii loo maamulo, degmooyinka kale.
Ee Somaliland bay caawin kartaa, gacan siin kartaa. Waxaa kaloo maanta idiin sheegaya, sidan horu sheegay, shaqaalaha dawladda hoose ee Berbera, mar saddexaadkan ka hadlo, 50% baanu u kordhinaynaa kirada mishaharka. Waxaanu u samaynaynaa pension. Qofku markuu muddaanu u samaynaynaa markuu gaboobo ama weynaado ama haddii dhibaato caafimaad ku timaado, pension buu gelayaa. Sanduuq baanu u samaynaynaa laga kabo isaga, qofka shaqaalaha ama shaqaalahaba guud ahaan, hadday duruufi ku timaado in laga kabo oo laga caawiyo, oo ka guursanaya looga caawiyo, oo ka xanuunsado laga dhakhtar looga diro, oo ka carruurtu u baahantahay waxbarasho laga caawiyo oo laga kabo. Dhammaan shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Berberana waa inay helaan waxbarasho free ah. Dadweynaha kale ee reer Berbera ee danyartaa carruurtooda waxaannu u damaanad qaadaynaa waxbarasho bilaasha.
Maalintii inugu dambaysay ololaha waxaynu maraynaa, waynu ku soo dhownahay maalintii doorashada. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidaa iminka ugu samraysaan kulaylka iyo ololaha iyo culayska ay leedahay in maalinta codkana insha Allah ugu samirtaan.
Waa Xamse Jaamacyare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.